Waxaa iska leh raggaa ku dhiiraday ee soo jiitay, waan idinku hambalyeynaa. Mar labaadkana xukuumadda Somaliland madaxda halkan noo fadhido waxaa ka go-an labada shay caalamku isku raaceen inaynu awoodda saaro, waxa la yidhaha food security and energy security. Labadaasina waa laba miftaaxa ah. Energyguna waa number one multiplier of more than seven times of the economy. Taasi waxay kutusaysaa markaasi inaynu saaro culays iyo awood, waanay ka go-an tahay xukuumadda iyo hoggaankeedaba. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inuu guuleeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa private sectorka oo 30kii sannadood ina soo gaarsiiyey meel aanaynu idhaahno blackout kama dhaco, soo suurtageliya wax fara badan, una baahan inaynu iminka stagekii hore ka baxno. Waynu ognahay inuu qaali yahay, waynu ognahay inaanaynu horumar fara badan oo xaggii mataqaana warshada aynu gaari karin, laakiin dee waa lagu soo meel gaaray. Iminkana waxay u baahan tahay xukuumadda iyo private sector iskaashadaan iyo international community in aynu halkaa kasii qaadno si aynu qarankani aynu u gaarsiino oo dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan laga soo baxay. Taasina waxay suurtagelinaysaa inaynu markaasi markaynu helo cheap electricity inay shaqaabuurka yimaadaan, warshadaha ay yimaadaan. Waxay noo farxada inaynu dariiqi hayno, iskaashi bay u baahan tahay. Waxaana suurtagelinaya laba shay: shirkii ugu qaalisanaa ee economic forumka ee ay Somaliland madaxdeedii, private sectorkii, aqoon-yahankii, cid walbadayba ay isugu yimaadeen. Laba shay baa kasoo baxo muhiimsanaa. Labadaas aynu u baahnay inaynu maskaxda ku hayno si aynu higsiga qarankaynu doonay inaynu gaarno. Waxay ahaayeen labadaas shay inuu u muhiimsan wuxuu ahaa in sectorka la yidhaahdo energy-ga oo muftaaxa horumarka cid walba u noqonaya inaynu awoodda saaro. Ta labaad ee kasii daraa ee cross cutting issue wuxuu ahaa waxa la yidhahdo regulatory framework, shuruucdeeda. Shuruucdeedu waa waxyaabaha adduunka suurtageliya maalgashiga, dhiirigeliya. Haddaanay markaa qarankani iyo baarlamaankii aanaynu shuruucdii dejinin oo waxaa xeer baa qeexaya noqonaya, isqabsi baa imanaya, madaxaa la isku wada jira. Waxaynu u baahan nahay inay waxaa joogto maanta xubnihii baarlamaanku ay joogaane qarankan qeybta ugu muhiimsan ee laydin xil saaray. Waxaan leenahay waxa weeyaan waa inay shuruucda waddanka horumarisaan. Uma baahna marka qofka lasoo doorto ee qaran noqdo ummaddu matalaa shuruucdii waddankan ee dadka suurtagelin inay horumar gaadho ayay suurtagelin. Uma baahna inuu kala qaybsamaan xisbiyo, uma baahna kala jabaan, qarankay u mas-uul yihiin. Halkaa waa tala gaar ah siinaya saaxiibadii baarlamaanka. Waa mahadsan. Salaam calaykum.